Magaalada Ceerigaabo cid kasta oo ku hadasha dadka deegaankaa waan cambaaraynaya oo colaad kaga hadasha oo tidhaahda colaad baa magaalada Ceerigaabo ka dhacaysa, hadday yihiin Isaaq iyo hadday Harti yihiin iyo Dhulbaxantaba. Dalladda Onkod oo ka mida ama ah dalladii koowaad ee hogaaminaysay oo ah horyaalka dalladaha magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba, waxaan ku hambalyaynayaa inay yihiin dalladii koowaad, maantana ay noqdeen dalladii koowaad ee shuruudaha buuxisay. Insha Allahu waxaan u rajaynayaa inay noqon doonaan, waxaan u rajaynayaa inay noqon doonaan dalladda koowaad ee la guddoonsiiyo shahaadada xisbiga. Waxaan dhammaan mahad celinayaa cid walba oo hawshan ka soo shaqaysay, britokoolkaa fiican, qabanqaabada, madaxda xisbiga iyo cid walba oo gacan ku lahayd waanu mahad celinayaa. Mahad ballaadhan baan halkan uga soo jeedinaya. Caawa dalladda Onkod waxay muujisay inay yihiin horyaalka dalladaha deegaanka ay ka soo jeedo ama deegaanka Cabdalle Xaamud. Waxa weeye rag badan oo haldoora ayaa ka soo baxay, halkan lagama sheegin. Waxaa ugu horreeyey Cali Maxamed Faarax Cigaal, Cali Aamus, oo ahaa aasaasihii magaalada Ceerigaabo inay magaalo noqoto xilligii Ingiriiska. Isagaa sahamiyey, aasaaskeediina isagaa ahaa, Cali Aamus baa lahaa. Sidoo kale Cali Aamus wuxuu ahaa jiif caaqilkii ugu horreeyey ee magaalada Ceerigaabo ay yeelato. Isagana waynuu ducaynaynaa, Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidkiiba ha dhaaf. Waxaan ku xejinayaa oo deegaanka beeshan ka mid ah Ismaaciil Muuse Maxamed Cigaal oo ah jiif caaqilkii ugu weynaa ee Somalilandba soo maray, oo runtii taariikhda baaldahaba ka galay. Labadooduba taariikho colaada, mid nabadgelyo ah, mid wanaaga, mid Ingiriiskii ah, labaduba way soo hogaamiyeen. Waxaana la odhan karaa 100kii sannadood ee ugu dambeeyey waa labadii jiif caaqil ee ugu waaweynaa ee taariikhda gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaaboba soo maray. Dembigooda iyo dembiga waalidkoodba Ilaahay dhaaf. Waxaan kale oo deegaankan ka mid ah, deegaankani waa deegaan horyaal ah, waxaa ka mid ah 50kii sannadood ee ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo waxaa maayaraa ka ahaa deegaankan Mire Maxamed Nuux baa ka mid ahaa, Yaasiin Mire Maxamed Nuux baa ka mid ahaa, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax baa ka mid ah oo iminkana maayarka magaalada Ceerigaabo ah, saddex jeerna loo doortay inuu noqdo maayarka magaalada Ceerigaabo. Ismaaciil Xaaji Nuur wuxuu ahaa ama wuxuu leeyahay nin jookara oo qaybo badan ka soo galay taariikhda. Hadday ganacsiga noqoto, ilaa 58kii buu soo bilaabay halganka dowladdii kacaanka, raggii ka hor yimi buu ka mid ahaa 78 iyo xilliyadaana waa loo xidhay. 88na magaalada Ceerigaabo isagaa qabsaday, ninkii watay ciidankii magaalada Ceerigaabo qabsaday uu ahaa. Ilaa 98 iyo xilliyadaana odaynimo uu gurguurtay, iminkana wuxuu noqday hogaamiyaha magaalada Ceerigaabo muddadii ugu dambaysay. Muddo 30 sannadood ka badan ayuu yahay magaalada Ceerigaabo. Waa nin jookara baa loohan karaa. Hadduu jookar jiro, Ismaaciil Xaaji Nuur baa jookara. Waa nin halgamaa ah, waa nin ganacsade ah, waa nin madax dhaqameed ahoo waayeel ah, waa nin siyaasi ah oo magaalada Ceerigaabo hogaaminaya 30kii sannadood ugu dambeeyey. Deegaankan uu ka mid yahay Cabdalle Xaamud ama deegaanka dalladda Onkod sameeyey buu ka mid yahay. Waxa kale oo aan la ilaawi karin oo deegaankan ka mid ah raggii ganacsatada ahaa ee taariikhda soo maray, Doodi baa ka mid ahaa, Dawaaraa ka mid ahaa, Miraa ka mid ahaa, magaalada Ceergaabay ahaayeen. Galbeed haddii la aado iyo haddii koonfur la aadona waxaa ka mid ahaa Darigeeye, Miyaatayn iyo Maxamed Rashiid. Waxa weeye deegaanka ay ka soo jeedaan nimankaasoo dhammi ayaa ka mid ah. Waa niman ganacsato ah oo taariikhda Soomaalida wax badan ka bedelay, aynuna filayno insha Allahu sidaa ay hormoodka u ahaayeen inay maantana hormood u noqon doonaan. Waxaa kale oo ka mid ahaa Maxamed Ducaala Dhuux oo ahaa raggii waaweynaa ee taariikhda soo maray ama qaadi loo yaqaanay. Waa ninkii xaakinkana ahaan jiray, siyaasina wuu ahaa, muddo dheer ayuu soo hogaaminayey. Lama tirin karo, Tiirshaa ka mid ahaa, lama tirin karo, lama koobi karo dadkii taariikhda soo maray. Calinaahi baa ka mid ahaa, lama sheegi karo, lama koobi karo. Haddaan idhahno kow Iyo laba iyo saddex halka kuma soo koobi karno. Marka intii dhimatayna dembigooda Allaha dhaafo, inta noolna Ilaahay ha u naxariisto. Idinkana sida aad hormoodka u haydeen, aad maanta tidhaahdeen xisbiga Waddani ayaannu hormood ugu noqonaynaa, dhammaan madaxda dalladaha ee halka fadhiya oo iyagana lagu soo casumay madashan, oo madashani ay ka duwan tahay, waa madal ay fadhiyaan dhammaan dalladihii oo dhammi, xubnaa laga soo casumay dalladihii kalena. Dhammaan dalladaha kale oo dhanna waxaan faraynaa inay ku daydaan dalladda Onkod oo muujisay horyaalnimadii gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Dalladuhu yar waan saxayaa, dalladuhu maadaama ay ka tirsan yihiin magaalada Ceerigaabo, ay ka asaasan yihiin, gobol walbana ay caasimadda ka asaasan yihiin, doorka weyn waxaa ku leh xisbiga Waddani degmada Ceerigaabo. Anigoo ah guddoomiyaha ayaa doorka ugu weyn ku leh. Intaa yar waan saxayaa, laakiin xisbiga oo dhan isku mid annagoo ah, anigoo dalladda afkeedu ku hadlaya, waxaanu idinka guddoonnay dhammaan hawshaa iyo shuruudaha aad soo qabateen. Aad iyo aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin. Intaa haddaan intaa kaga imaado, halkan xubnihii dhallinyarada ahaa baa si fiican uga hadlay. Shamsaa ka hadashay, Maxamed baa ka hadlay. Hadalkooduna waxaan leenahay ilyo awlila aaba, si fiican bay u hadleen oo gobonnimo leh oo wanaagsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.